Qaar ka mid ah waxgaradka, waayeelka, madaxdhaqameedka iyo dhallinyarada magaalada Ceerigaabo ayaa tacsiir tiiraanyada u diray Allaha u naxariistay qoyskii, qaraabadii iyo qarankii uu ka baxay Axmed Xaaji Cali Cadami oo maalintii shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa.
Lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waxay maanta ku saabsan tahay isu imaatinkeennanu tacsi iyo duco aynu u dirayno marxuum Axmed Xaaji Cali Cadami, ku naaneys dheeraa, oo shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Marka hore waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannatu farduusa ha ka waraabiyo, dembigiisana ha dhaafo, qabrigana Ilaahay ha u nuuro. Marka labaad waxaan tacsi u diraynaa carruurtiisii iyo ehelkiisii oo dhan iyo qaraabadiisii oo dhan iyo saaxiibadii. Waxaan leenahay dhammaan samir iyo iimaan Ilaahay hayna ka siiyo kulligeenba.
Axmed Xaaji Cali wuxuu dhashay hilaadii 30aadkii ilaa 40kii intii u dhexaysay ayuu ku dhashay degmadan Ceergaabo ee gobolka Sanaag. Waxbarashadiisii wuxuu ku soo qaatay waddanka Yaman, magaalada Cadan ay qoysku u guureen. Isagoo 2 sano jira ayaa halkan laga kaxeeyey. Wuxuu ka galay dugsigii hoose dhexe ilaa dugsigii sare, markii dambena college ayuu sii aaday. Wuxuu shaqada ka bilaabay markii ugu horreysay Cadan oo uu la shaqaynayay dowladdii Ingiriiska. Wuxuu gaadhay darajada uu noqday supply manager ayuu ka noqday. Markii dambena oo xorriyaddii saansaanteedii bilaabatayna wuxuu
Qof kasta waa dhimanayaa. Wuxuu ahaa Axmed Xaaji Cadami, wuxuu ahaa nin aada iyo qaad u qiimo badan, taariikhdiisa aan la soo koobi karin, qiimihiisa aan la soo koobi karin.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyele uga diraynaa marxuum Axmed Xaaji Cali Cadami. Dabcan qofku marka uu dhinto ayaa la dareemaa waxtarkiisii iyo waxqabadkiisii. Marka waxa weeyaan damar weyn baa jabay. Godka markaad gashaabay kooran ina galaalowe, mar haddaadan geerida horteed geesiga ammaanin goblan weeye Soomaaliya garashadaadii biir. Waa u tacsiyadaynaynaa. Waxaan kaloo anoo ku hadlaya afka ehelada iyo mid saaxiibtinimo oo naga dhexaysaba aan u dalbaynaa ummadda Soomaaliyeed, aan halka uga dalbaynaa inay saamaxaan. Siyaasaddu way iska loola badan tahay dabcan.
Ehelkii iyo xigtadii uu ka baxayna Ilaahay sabar iyo iimaana ka siiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, ha u naxariisto. Maanta ducuu u baahan yahay. Axmed wuxuu ahaa nin weyn, mas-uuliyiintii dowladda Soomaaliyeed buu ahaa.
Waxaan tacsida gaadhsiinaynaa ehelkiisii, qaraabadiisii, ummaddii Somaliland uu ka baxay dhammaantood in Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo. Marka Axmed Xaaji Cali Cadami wuxuu ku suntanaa nin hal adeeg leh, nin mabda leh, nin aan isdhaafdhaaf aqoon, nin aan war khaldan iyo laba carab loogu iman. Marka Ilaahay waxaan u weydiinaya in Ilaahay jannadii geeyo.
Lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan diraynaa tacsi tiiraanyale aanu dirayno Axmed Xaaji Cali Cadami. Wuxuu ahaa oday ka dhintay guud ahaan ummadda, gaar ahaan intii taqaanay iyo intii maxaan ku rahda ehel lahayd. Waxaan leenahay samir iimaan Allaha ka siiyo.
Inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Xaaji Axmed Xaaji Cali Cadami. Ilaahay subxana wa tacaala qabriga ha u nuuro. Runtii waa uga tacsiyadaynaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Mas-uul buu ahaa ummadeed. Si gaara waxaan ugu tacsidaynaynaa faamiligiisii iyo ehelkiisii iyo caruurtiisii iyo dadkii uu ka tegey iyo cid kastoo wax la wadaagtay oo ehelkiisa ahayd iyo si guudba. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo kuwii sabra oo maaragtay ku sabra dhibaatadan iyo musiibada ku dhacday.
Ilaahay ha u naxariisto Axmed Xaaji Cali Cadami oo geeridiisii shalay ay ahayd. Ilaahay ha u naxariisto. Innaga maanta ducuinuu ka baahan yahay.
Ilaahay ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dhammaan intii uu la soo shaqeeyey iyo saxaabtiisiina Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed oo maanta ka baxay oday odayaasha ka mid ah, Axmed Xaaji Cali Cadami. Isagana waxaanu weydiinaynaa dembi dhaaf Ilaahay, Ilaahay inuu naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Inaynu u tacsiyadeyno Ilaahay ha u naxariistay Axmed Xaaji Cali Cadami oo ahaa tiir weyn oo ka baxay ummadda Soomaaliyeed.
Wuxuu ahaa nin nabadeed, nabadda ku suntan. Qofkuna hadduu nabadda ka shaqeeyo, nabadda cid gaara male, ummadoo dhan bay ka dhexaysaa islaamkaa. Ummadda islaamka oo dhan buu ka baxay, ummadda afka Soomaaliga ku hadasho dhan buu ka baxay.
Lilah wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Alxaaji Axmed Xaaji Cali Cadami. Wuxuu ahaa khabiir, wuxuu ahaa oday taariikh iyo milgo weyn leh ee dhammaan mandaqadda Somaliland iyo mandaqadda gobolka Sanaagba ku leh.
Diraynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelku ka geeriyooday marxuum Axmed Xaaji Cali Cadami. Ilaahay ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto marxuumka. Nin ballaadhan buu ahaa oo runtii taariikh ku leh mandaqadan aynu joogno iyo mandaqadda Geeska Afrikaba. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu jannatu firdawso ka waraabiyo.
Halka waxaynu tacsi uga diraynaa Axmed Xaaji Cali Cadami oo taariikhdiisa laga soo sheekeeyey, in badan laga soo sheekeeyey, aan una baahnayn nin la yaqaano oo ka caana Soomaaliya ama Somaliland, xilal badanna ka soo qabtay ilaa Xamar ilaa Hargeysa. Waxaan anigu gaar ugu xusayaa nabadayntii gobolka lagu soo galay ee halka Ceergaabo. Wuxuu ahaa raggii u soo raacay diyaaradda ee muddo halkaa u galgalanayay ee nabadayntii ka kow ahaa. Marka waxba ku dheeraan maayo, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Ilaahay ha u furo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa, Ilaahay isagaa qaadira, inuu Ilaahay u naxariisto.